Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta gobolka Sool. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay ololaha la dagaalanka qabyaaladda iyo walaaleynta bulshaweynta gobolka Sool. Sheekh Saciid Muuse Xaaji Nuur oo ah gudoomiyaha xafiiska dacwadda ee gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadani.
Barnaamijkan, walaalayaal, waad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa ololaha la dagaalanka qabyaaladda iyo walaaleynta bulshada. Waxaan filayaa Soomaali waa ka wada dheregsan tahay dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay. Waxaan kaloo filayaa dadka mujtamaca deegaanadan degani waa ka dheragsan yahay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay. Waa cudur ummadda Soomaaliyeed aynu odhan karno qarankoodii buu baabi'iyey, dadnimadoodii buu baabi'iyey, haddana waxa weeyaan diintoodii ayuu baabi'inayaa. Qof fardiya ma laha, hal qofa ma laha, kooxina ma laha, laakiin waxaa iskale bulsho. Odayaasha ayaa la rabaa inay ka qayb qaataan, aqoon-yahankaa la rabaa inay ka qayb qaataan, dhallinyaradaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Annana waxa weeyaan taas ayaanu insha Allahu tacaala hadda bilownay. Horey waa laga ololo rasmiya insha Allahu tacaala inaynu wada qaadno, ololo rasmiya inaynu wada qaadno oo waxa weeyaan aynu ummadda waxa weye walaalaha ah sidii loo walaalayn lahaa, cudurka xunna looga dhex saari lahaa.
Hawsheennan galabta daahfurka inoo ah aynu ugu daahfurayno mu'asasada khayriga ah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wakhtiga ijaabada noogu beego, sida wacane aynu ka doonaynana Ilaahay inuu ku hirgeliyo baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Qabyaaladdu way xuntahay, meel aakhiriya adduunka meelay cidhib ku leedahadoo wanaagsan lama sheegin. Maanta inaad qabyaaladda xusuusataan waa wakhti ciririiqaho yoomalqiyaamihii baaba i yarkay naga noo soo jira, inaad isqabataan oo aad hilinka toosan raacdaan.
Waxaan u mahad celinayaa cidda barnaamijka kan ina dhibay ee Soomaali dhammeeyey ee xun inaynu iska waanino, ka baraarugno oo ka tashanno soo diyaar garaysa. Waxaynu isla oggol lahay oo isla ognahay qabyaaladdu inay xun tahay, inaanay waxba reebin, inaanay diin reebin, inaanay dad reebin, inaanay dal reebin, inaanay dabeecad reebin, meel laba inaanay cidhib ku lahayn. Waynu isla wada aqoonsannahay. Laakiin hadday isima tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasad tahay, intaba wayna ku lifaaqan tahay.
Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen aragnay dhibaatada ay inagu hayso qabyaaladdu, maxaa lagaga gudbi karaa qabyaaladdu dhibaatada ay inagu hayso iyo Soomaali halkay dhigtay iyo innaga halkayna sii dhigtay waa ka dheragsanoo ku noqon maayo. Waxay haddeerina marinaysaa innagoo qoysoo xaafada in carruurteennii wax inoo baranaysay habeen walba ay qabyaalad isu sii dilayaan iyagoo ilmaadeera.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.